Koowaad waxaa horta dareenka agoonnimada lagama weynaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 40 sano jiro, 50 sano jiro, xitaa 60 sano jiro. Laakiin dareenka agoonnimadu weliga dareen laga weynaanayo maaha. Laakiin waxa ugu daran ee agoon uu waxaa waaye in uu isku dayo inuu xusuusto qof aan xusuusan karin, in uu isku dayo inuu raadiyo qof aan sawirkiisu Aysan u muuqanin.
Aan jirin.
Laakiin qofka Soomaaliga ah wuxuu nolosha bilaabaa isagoo hal iyo eber lagu leeyahay.
Laga horeeyo.
Asagoo laga horreeyo bilaaba nolosha hal iyo eber ku leh ayuu qofka Soomaaliga ah ay nolosha u bilaabataa. Agoonka laakiin Soomaaliga ah nolosha labiyo eber ku leh ayuu nolosha bilaabaa. Aniga markaa jaamacadda ka baxay, hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn.
Yaa Rabbi.
Bimacnaa cinwaan iyo guri iyo qof aan ka maqnahay oo u laabanay ma jiro. Saa darteed in badan oo agoonta ka mid ah waxay adduunka ku horumaraan in aysan jirin qof wax ka sugayaan, inuusan jirin qof uu leeyahay maanta noloshaada hebel bay ku tirsanaanaysaa. Deegaanadu kala duwan yihiin si guud, laakiin Soomaalidu in badan oo ka mid ah, in badan oo ka mid ah agoonka xaqiisa ma fahansano. Xitaa hadduu maal ahaan iska ilaaliyo, qowl ahaan laga yaabo inuu ku dhaawaco. Si guudna waxaaba la dhahaa jiritaanka agoonku inta ay qadar tahay waxaa ka badan inta ay siyaasi tahay ayaa ka badan. Sababta waa maxay? In agoon badan la helo waxay ku tusinaysaa khalal.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo ah Hanaadi Axmed Nuur iyo podcastigiinii Fikir Wadaag Podcast. Waa xalqad cusub. Maanta mawduuca xalqadeena uga hadlayna waa nolosha agoonnimada, caqabadaheeda oo aad wada taqaanaa. Yaa martinoo ah oo maanta idiin wadnaa Alustaad Alkabiir, qoraageena weyn, Ustaad Xasan. Soo dhaw, ustaadi.
Waan dhowahay socda Hinda Hinaadi ama Abti, soo dhowow. Insha Allah waxay noqon doontaa xalaqad fiican oo wanaagsan. Laba agoon isku horeystaan insha
Laba agoon, kamermankiinana waa agoon. Marka inta agoon soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa jirto caa'ilooyin badan ama caruur badan ama dad badana waxay maqlaan agoon, ereyga agoon. Marka qof kasta ma fahmi karo ereygaas agoonnimo waxay xambaarsan tahay, qofkii noolaa unba ogaan kara. Marka haddaan galno mawduuca agoonnimada, diya ka Xasan ahaan, maxaa rabaa inaan ku weydiiyo: laxdadii ma xusuusataa ama maxaa ka xusuustaa aa ogaatay ama aa garatay inaa agoon tahay?
Intaana su-aashaas aana gelin, waxaan ku bilownay kulanka in macnaha saddex agoon nahay. Laga yaabo qof inuu isweydiiyo, waa dad waaweyn, see agoon u yihiin? Ta koowaad waxaa horta dareenka agoonnimada lagama weynaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 40 sano jiro, 50 sano jiro, xitaa 60 sano jiro. Laakiin dareenka agoonnimadu weliga dareen laga weynaanayo maaha.
Ma aha.
Waa cabsi, hubanti la'aan, ammaan la'aan uu qofku waqti dheer uu ku soo noolaa. Saa darteed marka wuxuu qofku weynaado xataa weli way la socotaa. Waxaa laga yaabaa marka adoo nin weynaad aad maanta aad muuqaal aragto ama sawir aragto ama filin daawato, qof weyn oo marxaladda aabbaha taagan aad aragto, aad bay kuu saameynaysaa, adoo laga yaaba carruur leedahay, carruurtaada xitaa weyn yihiin. Marka taasaa waxaan niri waxaan nahay agoon iswareysanaysa ama xalaqo ku sheekaysanaysa.
Agoon Sheekaysanaysa.
Su-aashaada haddaan u tago ama aan runtii ka jawaabo, dareenka ani aabbahay wuxuu dhintaanoo aad u yar, ama 5 sano ama 6 sano ama kaba yarba ayuu aabbahay dhintay. Marka ma sheegi karo ama waxba kama garan karo waxa uu ahaa iyo qofka uu ahaa iyo shakhsiyaddu ahaa. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu adag ee agoonka laazima in uu raadiyo ama uu isku dayo inuu xusuusto qof aan xusuusan karin.
Sawirki.
Xusuusan karin, haa. Laga yaaba in aabbaha lagaaga sheekeeyo. Anoo adi aabbaha dhan waan garanaya, haa. Haa, waan garanaya. Anoo dee nin weyn ah ayaan garanaya. Laga yaaba hadda waad yareyd, wax xog badan kama hayn.
Ini wax xasuustaa.
Yani ma dhihi karo saaxiibaan ahayn ma dhihi karo ama islamaan ekayn oo laba qof aad u kala weyn baan ahayn, laakiin 2006dii iyo 2005tii iyo 2004tii intaba waan garanayaa.
Allah u naxariisto aabayaasha.
Saasoo kale annagu dad waxaa jira marka aabbahay garanaya.
Garanaya.
Haa, dadka markay kaaga sheekeeyaan adigina aad xusuusan karin, waxaa laga yaabaa adigu aabbaha, ani aabbahay markuu adiga waa kaas yaraa. Anuu 5 jir iyo meelahaas.
An 10 sanaan jiraa.
10 sanaa jirta.
Waa garanaa aabaad.
Marka haa, qofku garan karaa. Maxay leedahay aabbaha in adoo yar oo 10 sano jira uu dhintana caqabad kale leedahay oo qof aad garanayso ood ku tacalluqdaa yaa baxaya. Laakiin waxa ugu daran ee agoon uu waxaa waaye in uu isku dayo inuu xusuusto qof aan xusuusan karin, in uu isku dayo inuu raadiyo qof aan sawirkiisu Aysan u muuqanin. Marka anoo aad u yar ayuu aabahay dhintay. Ma xusuus badan kama hayo, laakiin waxaan garanayaa in maalinkii uu dhintay baadiya aan naga degay markuu aabahay dhintay. Xilliyo abaarna way ahayd oo aad iyo aad runtii abaaro ah. Marka waxaa la ii sheegay in aan marka baadiyaha markii la tago, marka sida magaalada kale dadka uma badna sida magaalada kale baadiya marka la degan yahay. Haa. Marka waxaan xusuustaa waxaa la aabba qabrigiisa waxaa lagu qalay geel si ay dadki u imaadaan oo qubuurta iyo waxa dad badan baa isugu yimid. Waxaa la ii sheegay in aan waxba dareen aanan qabin oo dadki hilibkaa cunayay anoo yar ah ku jira, laakiin aan macna aanan
Faqdiga ma xasuus markaas ma garanay.
Ma xusun, ma garanayn macnaha anoo yar inaan meesha tegay oo waxa lay siinayay oo ayaa runtii la ii sheegay. Marka ma garan karo yani, laakiin hadda buug waxaa jira soo baxay oo Masaamiir Daakira oo aan qoray. Haa. Aabbala'aanta ana waxaan dareemay markaan 20 sano soo gaaray ayaan dareemay. Ama 20 aan dhihin, dhowr iyo toban sano markaan soo gaaray ayaan aabbala'aanta dareemay. Sababtan waxay tahay qofka mar kasta oo aad weynaato oo uu qofkii hore u socdo, sidaba aabbo waa maxay horta? Waxa koobaad fiiri qofka Soomaaliga ah kubaddan aad u ciyaaraa, aadna u daawadaa. Mithaal baan rabaa kubadda u keeno. Marka hadda laba koox ciyaarayaan, hadda koobka adduunka socda soo maha? Laba koox markay ciyaarayaan, ciyaarta waxay ka bilaabataa 0-0.
Eber eber, ah.
Ay daqiiqada koobaad ka bilaabataa. Labada koox waxay haystaan fursado isla eg ayay haystaan, 50 iyo 50. Marka tii si fiican u ciyaarta ama nasiibku marar qaar saaciido ayaa badisa. Noloshu marka waa saas oo kale. Noloshu wadamo waxaa jira iyagoo balance noloshu 50 iyo 50 ay nolol bilaabato, laakiin qofka Soomaaliga ah wuxuu nolosha bilaabaa isagoo 1-0 lagu leeyahay.
Laga horeeyo.
Isagoo laga horeeyo bilaaba nolosha, 1-0 ku leh ayuu qofka Soomaaliga ah ay noloshu bilaabataa. Saa darteed qofka Soomaaliga wuxuu isku dayayaa in uu bal nolosha barbare la noqo, inuu ka badiyo maaha, inuu nolosha barbare la noqdo. Okay, qofka Soomaaliga hadduu gudaha ku nool yahay, waxaa haysta caqabado dowlad la'aan, waxaa haysta caqabado amni la'aan, waxaa haysta caqabado shaqo la'aan, waxaa haysta caqabado hubanti la'aan. Hadduu dibadda joogo, iyadana sidoo kale caqaba haysta, caqabado inuu mujtamacaadka ku milmo, ilaashada diintiisa, ilaalinta dhaqankiisa, ilaalinta maaragtay Soomaalinimada iyo Caadiisa, jiritaankiisa inuu qofka ilaaliyo.
Jiritaankiisa.
Mararka qaar xitaa wadamada la joogo fursad siman ka haystaan iyaga mise kama haystaan in qofkii intuu qurbo tago uu shaqo helo ama uu ammaan nololeed helo, laakiin asagiis waaye waa caqabad. Gaaliban marka qofka Soomaaliga nolosha 1-0 ku leh ayuu bilaabaa. Agoonka laakiin Soomaaliga ah nolosha 2-0 ku leh ayuu nolosha bilaabaa. Marka qofka agoonka uu bilaaba noloshii 2-0 lagu leeyahay, yacni in uu labada gool nolosha kusoo gudo oo barbare uu nolosha la noqdo oo bal uu noloshii wax ku yeesho, waxay u baahan tahay halgan aad u adag, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay dhabar adeyg, waxay u baahan tahay bulsho, dowlad iyo bulsho iyo qoys fahansan mid walba doorka uu nolosha ku leeyahay.
Og leeyahay.
Marka waxaa jira agoomo, su'aalahaas laga yaabaa haysato, waxaa jira agoomo badan oo nolosha wax ka noqday.
Aslan waa maxay jirta
Marka waan u tegi doonaa. Marka yani agoonnimadu marka waa arrintaas.
Xanuunkaas waa adoo ku baraarugaysa, adoo ummad laba gol lagu leeyahay.
Adoo laba gol lagu leeyahay nolosha agoonnimadu, yani markaa soo koobo, yani waa intaas.
Walaa cajiib waaye, yani Soomaaliya aad tahay oo hal goola lagugu lahaa, hal agoon aad tahay, waa laba lagugu leeyahay.
Adoo nolosha laba gool kugu leedahay bilow.
Kuwa ka waran marka kuwii hooyadii aabahii waay xanuunka kale waa.
Anoo weyn oo 22 jir ah ayay hooyadii dhimatay.
Ah, Ilaahay.
Hooyadii marka faqdiga hooyadii iyo dhimashada hooyadii waxaa waaye iima xanuujinin ka raja, iima xanuujin. Waxay xanuujisay hooyadii anagoo lix ah oo qofka ugu weyna uu 12 jir yahay. Gabadh u yar markaas umulta abaa dhintay xilli aad ay nolosha u adag tahay. Marka hooyaday way nala soo dadaashay, way soo rafaaday. Markasta hooyadii xusto, waxaan soo xusay xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: "Ana wasafcaa alkhadayn kahatayni fi ljanna", inuu yiri xadiis sax baan umalinaya, ma hubo, kama qaala caleyhi salaatu wasalaam.
Saasuu ahaa Macnihiisa.
Macnihiisu ahaa safcaa alkhadayn waxaa waaye gabdho qurux u dhashay oo fiican oo wanaagsan oo laakiin dhabankooda iyo daankooda u daalan yahay oo quruxdii dumarnimo ay kaga tagtay korinta agoonnimada kaga tagtay. Macnaha agoon bay korinayaan, waxay iloobeen doorkoodii dumarnimo. Marka dhabankooda iyo daankooda iyo wejigooda daal iyo waxaa ka muuqda iyo daryeelaan baa ka muuqda.
Ilan doorka aabbe.
Doorka aabbahay qaadatay. Marka dhimashada hooyadii aniga waxay ii tahay marka anaga aan nolosha soo kornay oo qofkii u horreeyay oo markaa shaqo bilaabay ayay dhimantay. Marka hooyadii waxyaaba aadkii dhib wax ka mid ah, mar labaad baa ku noqonaya buuggaygana aad baan ooga sheekeeyey ugu dambeeyey. Hooyadii marka doorkeeda waxaa waa iyadoon weligeed nasanin oo weligeed aan daalkii ay soo martay aan hal maalin ka nasanin ayay hooyadii dhimatay.
Marka tamanigii kugu jira inaa hooyadaa nasiso.
Hooyadii marka ani doorka aan ka fiirinayo ma aha rajinimo, ma aha. Waa in iyada intay doorkii lahayd ay qaadatay oo wanaaggii iyo ka badan ay qaadatay, ay agoon soo korisay. Markii agoontii jaraanjartii koowaad ee nolosha soo koreen inay iyada dhimatay.
Yaa Ilaahay, Ilaah u naxariisto.
Marka taasa aad iyo aad ii waxaysa. Marka qaar waxaa is dhahaa kolley dadka af Carabiga akhriya buuggaas way akhriyi doonaan. Yani qofka Soomaaliga ama Muslimka wax ugu weyn oo hooyadu qabto waxaa ka mid ah in hooyada xaj geeyo.
Xajka geeyo.
Haa, in hooyada guri fiican u dhiso, ay deganayd, ay degto.
Hooyooyinkan ay ka filayaan
Haa, ilmahooda ay ka filayaan. Hooyadii marka fursad umayn helin inay nasato. Hooyaday fursad umayn helin in aan xaj geeyo. Laakiin anoo iyadoo baan rafalaya, laba qof oo ka mid ah dadkay ugu jecleed nolosha ayaan xajka geeyey.
Yaa Ilaahay.
Abtigay oo walaalkeeda iyo habarartay oo da'dii ka weyneyda.
Biran biha u geysay.
Anoo iyadoo ku baar sameeyay. Marka hooyadii dhinaca ka fiirinayo waxaa waaye in iyadu aysan nolosha doorkii lahayd aysan qaadan. Hooyadii iyadoo aad u yar oo aabbahay dhintay, aad u yar. Marka waqtigeedoo dhan waxay gelisay inay agoontaa koriso. Markii agoontii kii koobaad oo jaraanjarta nolosha soo koreen way dhimatay.
Yaa Ilaahay.
Marka dhinacaasaan ka fiirinaya hooyanimada.
Dhankaa ka fiirinaya.
Kama fiirinayo.
Waan fahmaya aniga lan maanta hooyo ayada isoo koriso, hooyo ma ogta hadda Allah ii daayay. Waa marka hadda xadiiska nabiga sheegaysa xataa hooyo igu soo dhacaysa lanu loolan waxay ku jirtaa ah ayada sad waxaad dhihi karaa dhooli gooshi marka laga fiiriyo xataa.
Way is ilaaway, haa.
Haa. Isku ilaa marka Ilaah hooyada wax jannada firdowsa Ilaah gaarsiiyo. Okay, maxaa la dhahaa agoonnimada? Marka hadda adiga ka Xasan ahaan aad ka hadlaynay meeshii aad maxaa la dhahaa see u aragta, maxaa la dhahaa, agoonnimada iyo agoonka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya markii la joogo, bulshada Soomaaliyeed agoonna waxaa jira yani maanta qof Soomaali markii la ama ubad ama cunug yar la dhaho maanta adi ama uu sugayo aabihii soo noqo, aabaha wuu inta soo noqon maayo, yani dareenkiisa si haddana markii oo college-ka markii lagu koro oo maxaa la dhahaa ama dhalinyarada kale iskuulka isa dhiganaysiin ama bulshadii kale uu arko noloshii, yacni hadda soo gaaro qor xilligii aad fahantay ama u baahatay aabaha.
Su-aashaada waxaan u fahmayaa inay tahay macnaha qofku markuu wacyi uu soo hana qaada ee uu aabbanimo dareemo, uu aabbihiina joogin. Sidaad sheegtay, aniga aabbahay markuu dhintay xoogaa kadib kuleej agoon ayaan galnay. Kuleejkaasaa ku nooleen. Waxyaabo badan marka oo aabbanimada qofku uu dareemi lahaa waxaa dilaya kuleejkaasoo qofku ku nool yahay ayaa dilaya. Laakiin haddana markaa banaanka imaano, aan soo baxno, waxaad arkaysaa ilmo yar oo aabihii la socdo. Marka qaar waxaa la yaabi jiray inuu qof, maadaama anaga dee kuleej agoon aan joognay, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 10 jir, 11 jir, yani dadku ay kuleej agoon aan ku wada noolahay.
Kulligiina
Marka qaar markaan soo baxno banaanka ee aragno ilmo aabihii la socdo, marka qaar waad la yaabaysaa inuu qof adi da'daada ah oo aabihii nool yahay uu jiro, waad la yaabaysaa. Marka sideedabana fiiri, agoonnimadu waa ammaan la'aan.
Amaan la'aan.
Haa. Agoonnimadu waa in uu qofkaan lahayn cinwaan la'aan waay. Haa. Sida moogtahay, aabbuhu ma aha il dhaqaale ma aabbuhu. Aabbuhu waxa waaye waa shabakad xiriir, waa ammaan iyo ximaaye iyo qofka protection inuu yahay, waa in uu yahay identity iyo hawiye inuu yahay qofkan agoonka. Markuu aabbahaa dhinto, waxaad waayeysaa, yani waxaad waayeysaa waxaas oo dhan baad waayeysaa.
Iskugu xeernaa marka iskugu
Haa, tusaalahan kuu sheegaa. Suudaan baa jaamacad u aaday. Suudaan markaa jaamacadda u aaday, jaamacaddii waan dhameeyey. Say ahaydba aan kusoo dhamaynayba, jaamacaddii waan dhameeyey. Markaas hooyana ma lahayn, aabana ma lahayn. Mararka qaar dhalinyarada aan isla dhigano, markii dad inta qofka aabbaha la deeyo darajo fiican keeno ama uu sanadka gudba aabihii, waa aabba, waad wanaagsan tahay, waad mahadsan tahay. Yani Adduunka waxa ugu xun oo qof dareemo waxaa waaye guul kasta ood gaarto ina aadan helaynin qof ku dhaha "Ah, bravo, waad fiican tahay, hore u soco."
Muscab.
Yani wax walba oo samayso, dadaal kasta oo samayso, juhdi kasta oo samayso, tamayuus kasta oo samayso, qof ku dhahaya "Waad maasha Allah, wiilkayga ama gabadhayda, waad mahadsan tahay, hore u soco" ma jiro.
Ama kugu faanay oo
Ama kuu faanay ma jiro. Ha, yani waxyaaba aadka u adag ee nolosha aan dareemay ka mid tahay. Marka maanta aad guul gaarto, lambar koowaad gashay, darajo fiican baad keentay, shaqaad qabatay, wax lagu faanaad samaysay, cid waxaa tahay ciwaan la'aan, adres ma lihid, qof kugu faanay ma jiro. Waxyaabaha aan ka dareemay ayay ka mid ahayd. Jaamacadda markaad dhamayso marka, waa mid ka mid a mowqifyada nolosha ugu adkaa ee soo maray shakhsiyan. Markaad hooyo leedahay iyo aabbo leedahay, markaad jaamacadda dhamaysid, waxaad soo aadaysaa meel, waxaad leedahay guri, waxaad imanaysaa gurigiinaad imanaysaa. Kadib gaar ahaan markaad jaamacadda dalka dibaddiisa aad ka dhigato, markaad gurigiina kusoo laabatid, hortaada waxaa yaalla options iyo khiyaaraad. Haddaad waxbarashadaad sii wadaysid, haddaad shaqo gelaysid, haddaad guursanaysid. Dibadaha markii dibadaha lagu soo barto, dalka dibadiisa wax lagu soo baranayo, wax ugu daran qof ka fikir waa guur, lan cunsurka dumarka yaraanaya, moogtahay, yaraanaya. Aniga markaan jaamacadda ka baxay, hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn.
Yaa Rabbi.
Bimacnaa cinwaan iyo guri iyo qof aan ka maqnahay oo u laabanay ma jiro. Qof aad ka maqan tahay Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaan nahay lix walaalo ah, isla wada eg. Markaas uu nolosha u hor leedahay, iyagoo yar awootoobay, kadibna rajoobay, hooyadoo dhimatay. Marka bilkaad yani nolosha uun la daalaa dhacaya. Kii jaamacad dhiganaya, kii markaa shaqa bilaabay, kii waxaas. Marka waxaan rabaa inaan kuu sawiro agoonnimada. Qof aad ka maqan tahay
Ma jiro.
iyo qof ku sugaya iyo qof ku dhahaya waa daahday iyo qof ku dhahaya maxaad qabtaa iyo qof ku dhahaya xaaladaadu say tahay ma jirto.
Qofka soo jeegareynaya xataa dhinaceeda ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Astamarad caleyh xataa.
Haa, fiiri, iyo xitaa qof aad u calaacasho. Fiiri, maxay agoonta u tamyiizaan? Agoonta maxay macnaha dadka doorka u qaataan?
U horeeyaan.
Markaa jaamacadda dhameeyey, meel baan fariistay. Habeen waxaan xusuusta aad iyo aad baan u ooyay. Haa. Sababtoo ah xitaa qofka hadduu hooyo leeyahay
Weli wuu cayntaa.
Wuu cayntaa. Haa. Laakiin maxay dhanka kalena fursaday leedahay. Markii lasoo laabto oo qofka gurigiisa kusoo laabto, dal waxaan joognaa ay shaqooyinku iska adag yihiin. Qofka aabba markuu leeyahay, saa hadda hore usoo sheegnay, aabbuhu waa shabakad, waa calaaqa, waxaa waaye waa wasaad ah.
Shabakad waa sax.
Yani qof maanta shaqo kasta inaad tagto wasaad u baahan tahay.
In hebel baa tahay.
In ciwaan baa u baahan tahay. Marka qofka aabbaha leh waxaa laga yaabaa in uu sugo aabba shaqo geeya, aabba wax u qabta, aabba garab istaaga. Ama hadduu intaa guriga hadduu haysto qof meel u socday wuxuu cuna hadduu haysto, waxaa laga yaabaa inuu waqti ku qaato. Laakiin agoonka taa midna ma haysto. Aabbana ma haysatid, gurina ma haysatid markaad rajo tahay. Xitaa haddaad hooyadaa joogto, dee qof intuu tegey oo agoona oo hooyo sugayso oo walaal sugaya, ehel sugaya, markuu soo laabto Fadhi uma yaal, fadhi uma yaal.
Waxa kugu jiro ilxaax.
Saa darteed in badan oo agoonta ka mid ah waxay adduunka ku horumaraan in aysan jirin qof wax ka sugayaan, inuusan jirin qof uu leeyahay maanta noloshaada hebel bay ku tirsanaanaysaa, inaysan Aysan jirin.
Dhici.
Waa in nolosha adigu aad la soo baxdid. Marka kulli dee agoon walba ma guuleysto. Agoonka inuu guuleysto waxaa keenaya inuu helo dowlad garab istaagta. Saa hadda ay sheegtay, agoonku saddex xalaqo ayaa guuleeya.
Saddex.
Ta koowaad, haa, waa dowlad. Dowladdu muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay inay ilaaliso. Waxay ku leeyahay in ay waxbarasho free ah siiso, ama waxbarasho aan free haddayna xataa in badan oo ka mid ah Macquula ay siiso.
Macquul ah.
Mujtamac wuxuu ku leeyahay inuu qofkan agoonka uu dareemo inuu dadka mid yahay, inuu dadka mid yahay, in aan la gul fiiri. Diinta maxaa ka hadashay? Ama alyatiima Falaa taqhar.
Falaa taqhar.
Taqhar waa maxay? Taqhar in la fiiri waa Guul gel kelima.
Guulguulayn.
Fiiri, altaqhar waxaa waaye lan agoonku waa xasaas.
Zaid.
Haa.
Zaid.
Soomaali waxay dhahaan agoonka wax sii uguna dhaarin aabihii dil. Agoonku maadaama uusan amni dareemaynin, maadaama uusan dareemayn inuu jiro derbi uu ku tiirsan yahay oo ilaalinaya, qof kasta wuxuu ka filayaa inuu xumaynayo, haa, inuu dhibayo.
Warankiisa asuu kusoo
In uu qof kasta khatar kaga imanayo, laanna markuu aabbaha nool yahay khataraha asagaa asagaa dhabarku dhiganaya, asagaa kaaga gudban.
dhabarka u
Laakiin marka aad derbigaa weydo oo meel cidlaa soo istaagto, macnaha waa ukun la fiiqay oo wixii gudaha ku jira banaanka yaal. Agoonku saas
Xataa wax yariiska aad sameyso caadi dadka kale ah, dadka waxay arkayaan wax
Haa, marka ama alyatiima falaa taqhar waa maxay? Ama alyatiima falaa taqhar waxaa waaye in aan af iyo adin midna lagu dhibin agoonka.
Dareen ba aadan dareensin. Waxaa jira hadda ama alyatiim falaa taqhar markaa ka hadlayn camal erayo oo ama hadallo ayaga aysan arkin ama qaab ficilo ula dhaqmaan. Waxaa la jira qofka agoonka ah in la dhaho hebel waa agoonka, yani in la guulguulo ama la maxaa la had fiiri, waxaa laga yaabaa hadda hadday ka sheekeynaysa aabbaha markuu joogay inay guriga maxaa la jiray niman adeerayaasha ay joogi jireen, in dad maxaa leedahay aqoonu adeera ku leh oo madax ku salaax markastay ku arkaan adeer ku leh, aabba ku leh. Maalinta aabbaha kugu dambeyso uu dhintaa kugu dambeyso. Aniga ka maxaa la jiray ka tajruba aan caadi u arka waa. Kadibna maxaa noqonaysaa qof oo xataa dugsiga markii la joogo ficil markaa samaysid oo aabbo nin leh aa ku samayso, cunug aabbo leh aa ku samayso, waa yani wuu muuqanaya waxaa samaysa dadkiisa kasii muuqan. Marka bulshada Soomaaliyeed sida qaab noocee u dhaqantahay aa leedahay maxaa la agoonta?
Horta bulshada intaan aan gelin waxaan rabaa inaan jaanibka diiniga islaamka
Islaamku muxuu ka dhigay? Ha.
Inaan kadibna aan taa kusoo xiro. Horta inagu mujtamac muslim aan nahay.
Alxamdulilah.
Diintuna gaar ahaan qur-aanka saddex arrimood ayuu agoonka, saddex mixwar ama saddex dhinac ayuu agoon ka ilaaliyey. Horta dhammaan inta aan diinta islaamka xataa u gelin, aadanuhu gaal islaam waa la isku raacsan yahay in agoonka loo dadaalo wixii macnaha hadal ah, laakiin falgelinta arrintaas in la falgeliyo ayaa culus.
in la falgeliyo ah
Diintu hadda fiiri, marka la yidhi ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim. Dacu lyatiim waa maxay? Macnaha waa in cunf iyo adayg iyo dhibaato iyo dhib lagula dhaqmo agoonka, wuxuu doonaya hataa xoolihiisa la qaato ama isaga la yeelo. Ama diinta islaamku waxay isku xirtay, isku xijisay, fiiri, yukadibu biddiin, in diinta oo dhan la beeniyo ama yowm ama aakhiro iyo yowm aljazaa iyo walciqaab iyo waljanna la beeniyo iyo agoonka in la dhibo oo la rafaadiyo oo la xumeeyaa la isku xiray.
diinta
Diintu marka saddex arrimood ayay agoonka ilaalisay. Kowdee, nafta wuxuu la mid yahay nafta bini'aadanka Ilaahay abuuray ayuu xagga nafta la mid yahay, oo in la dilo ama la dhibaateeyo ama la xumeeyo ama lagu xadgudbo ma banaana. Laakiin diintu waxay mas-uuliyad gaara iska saartay oo si gaara looga dardaarmay in aan la cunin xaqa agoonka.
Agoonka.
Ha. Taas macnaheedu waxaa waaye agoonka marka uu xoolo leeyahay, horta inuu xoolo agoonka helo, dee agoonka looga dhinto wax mooyaane in xoolo uu helo way adag tahay, sababto asigina waa agoon, qof hanti kale u keenayana Ma jiro.
ma jiro.
Saa darteed hantida uu agoonku leeyahay waa ka culus tahay, waa ka dhib badan tahay Hantida kale.
tii kale.
Ilaahay marka wuxuu qur-aanka wuxuu ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waxyaaba la yaabka waxaa ka mid ah suuratu Nisa, waxay ku magacaaban tahay Dumarka soomaa, waa suuradda ugu badan ee agoon ka hadashay qur-aanka.
suuratu Nisaa.
Calaaqaa jirta marka dumarka Iyo agoonka.
iyo agoonka.
Suuradda ugu badan ee agoon, yani yatiim iyo wax alla wixii ku tacalluqa
iyo dhaxalka xataa.
Ku soo aroortay waay. Marka calaaqa ka dhaxaysa. Waxaa kale oo diintu ay ilaalisay oo mas-uuliyad iska saartay oo dadka lagula dardaarmay dhinaca tarbiyeynta, waxaa la dhahaa jibrul khawaatir, in niyadda loo dhiso. Waxyaabaha ugu adag aysan dadku badan ay ku baraarugsaneen waxaa ka mid ah ereyga. Ereyga iyo kelimaddu waa dhaawac weyn oo qofka gaarsiiya. Agoonka keliya ma aha. Adoo hadda laga yaaba inaad qof u dadaal is leedahay yaa erey aad dhadaa dhibay. Agoonka marka aad kula tacaalusaan, alla waa agoon, alla waa miskiin, waxyaaba qaar waxaa jira aad erayo weliga aad iloobeyn. Kelimadaha qofka ama ha u qasto ama u qasdinin waa wax aad u xun. Xitaa diinta waxaa ka mid ah kelimad qofka naar gelisa iyo kelimad qofka janno gelisaa jirta. Marka saasoo kale kelimada waxaa jira qofka qalbigiisa dhaawacaya, shakhsiyaddiisa dhaawacaya, jiritaankiisa dilaya.
Dhaawac.
Marka erey walba fiiri, saa hore u sheegin, agoonku waa wuxuu dhahay ma haysto wax ilaaliya, ma haysto.
Nugul.
Saa darteed wuu nugul yahay. Ereygaas saxa, wuu nugul yahay. Saa darteed wax walba oo la dhaho ayaa dhibaya. Diinta marka Waxay aad mas-uuliyad isaga saartay oo muslimiinta lagula dardaarmay in agoonka qalbigiisa la ilaaliyo, jibr alkhawaatir. Waataan soo sheegnay, yaducu lyatiim ayaa ka mid ah. Oo waxaan sheegnay waxaa isku xiran in diinta, rumaynta diinta iyo rumaynta beeninta diinta iyo beeninta Yowm alaakhira, qiyaamaha, iyo waxaa la isku xiray, tanaa la isku xiray.
iyo inay maalka yowm al-aakhira.
Waa dalaalo runtii aad iyo aad u weyn. Qodobka saddexaad ee muhimka ah ee islaamku ay uu iska saaray waxaa ka mid ah takaafulka iyo kafaalaqaadka iyo ilaalinta iyo dhowridda agoonka. Sideedabana dowladaha marka dowlad la tago, dowladda marar badan laguma qiimeeyo jidadka iyo dhismaha iyo guryaha iyo waxaa laguma qiimeeyo marar badan. Marar badan dowladda waxaa lagu qiimeeyaa sida dadkeeda tabarta yar ay ula dhaqanto, agoonta, caruurta, haweenka, dhalinyarada, Duqeyda.
ee ula dhaqan duqeyda.
Dad sideedaba dowladdu dadkeeda tabarta yar ee taalka yar sida ay kula dhaqanto ayaa marar badan waxay tahay micyaar lagu qiimeyn karo dowladda macnaha ay leedahay. Ma tahay dowlad mujtamacan iyo dadkan ilaalinaysa? Marka in agoonkii noloshiisa la kafaalo qaado, oo kafaalaqaadku waa maxay? Waa in nolosha loo fududeeyo.
Loo fududeeyo.
Noloshii, waxbarashadii, shaqadii, waa in loo fududeeyo.
waxbarashadii,
Qur-aanka waxaa ku jirta suurat alinsaan: wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira.
ويتيما مسكينا وأسيرا.
In macnaha agoonka mar walba niyadda lagu hayo. Waxaa ka mid ah suurat albalad ama laa uqsim. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay sida jannada loo helo caqabaad iyo dhibaatooyin iyo rafaad ayaa ka soo soo maaha. Marka waxaa jira acmaal qofkii ku dhiirigelinaya, maanaa u kaalmaysanaya ama sabab u noqonaysa inuu waxa intuu ka gudbo uu jannada iyo rido Ilaahay helo. Waxaa ka mid ah yatiiman daa maqraba. Intaas markaan kaga soo tagno qur-aanka, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidee ayay agoonka ula tacaamushay? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo ka dardaarmaya agoonta: "Ana wakaafilu yatiimi fi ljannati ka haada aw ka haateyn." Marka laba far waxaa laga yaabaa axaadiisu say ahaayeen inaan u keenin, laakiin Micnahooda saas wey.
micnahooda.
Xadiid kale waxaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam, arrintan maanta ku baraarugay. Fiir, mar agoonka madaxa loo salaaxaa inay diinta ma ogeyn. Anigu ugu yaraan markaan agoonka ahaa, qofka madaxa ii salaaxa ee dhahaa saasaa tahay oo ii naxariisto aad iyo aad uga heli jiray.
Yani waxa u dareemay cumqa.
Ha, laanno aabba ma lihid, mogtahay? Aabba ma lihid. Marka qof kastoo doorka aabbanimo gala runtii wuu dareemaya nolosheeda. Waan garanayaa labadii adeerada iyo dadka qaraabada ahayn, laba nin waxaa jira aad iyo aad runtii aan agoonnimadeydii aan dareensanahay waalidnimadoodii. Waa laga yaaba in wax badan ku siinin, laga yaaba inay dee mowqif weyn oo hadda laga sheekeyn jir, laakiin ugu yaraan ku dareensiinayaan inay ehel ku yihiin, aabba ku yihiin, adeer ku yihiin, macno ku samaynayaan.
inay aabbo
Xadiid waxaa jira nabi alayhi salaam nin baa wuxuu ka sheegtay in qalbigiisa uu adkaaday oo qalbi adeeg uu dareemayo, qalbigiisa u adkaaday. Nabigu muxuu u dardaarmay ninkaas si uu qalbigiisa u jilco? Nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi ninkii: "Qalbigaaga si u jilco, agoon u naxariiso, madaxa u salaax, waxaad haysana wax ka sii, yelin qalbigaaga uu jilcayaa." Marka si dadka loogu dhiirigeliyo agoonta iyo inay u naxariistaan iyo agoonta iyo inay wax wanaagsan u sameeyaan, ayaa nabigu alayhi salatu wasalaam dee asaga iyo qofka wanaajiya in aakhiro, walaakhiratu khayr wa abqa, aakhira badan. Marka inuu diintu nabiga alayhi salatu wasalaam taas awood badan ayuu iska saaray. Waxaa kaloo jira in diintu ay sidoo kale xadiistu ay ka digeen in la dulmiyo agoonka, in wax lagu sameeyo. Waxaa kow ka ah nabiga wuxuu ijtanibu asabca almubiqaat, in toddobada lagu halaagsamaa halaaga ah uu qofku iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah in xoolaha Shirka ugu horeeyo iyo watawalli yowma zaxf iyo horta in xoolaha agoonka la cuno ayaa ku jirta.
shirkiga ugu horeeya.
Marka waa in loo ilaaliyo agoonka. Su'aasha waa ku dheeraanay.
Bulshada Soomaalida kaa sugaya marka.
Bulshada Soomaalidu way kala duwan tahay deegaanada qaar. Deegaano waxaa jira agoonka aan horta agoonku markuu dhintaba asaga iyo wuxuu yahayba wuxuu ragga ugu sokeeya ay ku wareegayaan. Laga yaabo gabadha laga dhintay inaan waxba la weydiinin, la dumaalo iyadoo xitaa raalli ka ahayn mararka qaar. Soomaalida waxay dhahaan sideedaba dumaashu doorasho mooyeen diidma ma laha.
Nande.
Gabadh markii laga dhinto, hadduu nin ka dhinto, saddex nin, laba nin walaala ama saddex nin walaala ay joogaan, gabadhu dumaashii askale ninka ugu weyn.
Laakiin gabadhu way dhihi kartaa, "Warniyow, hebel intaad iga daysaan, hebel hebel isii," way dhihi kartaa.
Ka kale isii."
Waxay leedahay doorashe diidmo ma laha.
Diidmaa ka wadaa?
Diidmaha ma diidi karto. Sida ku qoran, sida macnaha hadday dhaqanka tahay.
Dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxyaabaha ay khalad ku tahay kamid a waxaa ka mid ah in qofka wax alaal wuxuu leeyahay hanti iyo dadnimo iyo wax oo dhan uu laga yaabo inuu ku tasarrufo qof aan wax badan aan u naxariisanayn. Deegaanadu kala duwan yihiin si guud, laakiin Soomaalidu in badan oo ka mid ah agoonka xaqiisa ma fahansano. Xitaa hadduu maal ahaan iska ilaaliyo, qowl ahaan laga yaabo inuu ku dhaawaco. Hadduu xitaa qowl ahaan iska ilaaliyo, waxaa laga yaabaa in mas-uuliyad wadareedkii loo baahnaa aan iska saarin. Si guudna waxaaba la dhahaa jiritaanka agoonku inta ay qadar tahay waxaa ka badan inta ay siyaasi tahay ayaa ka badan. Sababta waa maxay? In agoon badan la helo waxaa ku tusinaysaa khalal.
Siyaasi waa meesha.
Maxaa keenaya? Waxaa keenaya marka aan leenahay inta qadarta inta siyaasi tahay ka badan, agoonta Soomaalida inta aabihii uu si caadi isaga dhintay waa aad ba u yartahay, aad ay u yartahay.
Way yartahay.
Marka dowladdu ay ka jirto dagaal, ay ka jira sabool, ay ka jiro faqri, uu ka jiro cudurro, uu ka jiro ko qofka cumrigiisa soo gaabanaya. Maanta waxaa laga yaabaa agoonta Soomaalida ay joogta maanta intooda badan, tira ma sheegi karo, laakiin aqlabiyadoodu aabayaashoodu may dhimanin, waxay u dhinteen wax ku tacalluqa cudur la daweyn karay, haddii xilli haddii ay jiraan isbitaallo iyo caafimaad horumarsan, dagaal ama saboolnimo.
Dagaal.
Saa darteed markii intaas la helo, cumriga qofku wuxuu noqonayaa 40, wuxuu noqonayaa 30, wuxuu noqonayaa 50. Saa sheegtay, aabbaha wuxuu ku dhintay dhowr iyo 30, aabbaha wuxuu ku dhintay 40.
Yaryariis.
Haa. Aabbaha waa la dilay. Aabbahayna wuxuu dhintay cudur la daweyn karay oo aad u sahlan ayuu dhintay. Marka dowladuba dowladda ama mujtamacu ka awood badan yahay waa mujtamac uu khalal uu ku jiro oo haddii laga hortago oo la daweeyo oo mas-uuliyadda iska saaro, xal laga gaari karo.
Ee gaari lahaa. Agoonnimada maxay ka bedeshaa qofka shakhsiyadiisa, karti ma inay qofka macnaha shakhsiyadiisa may dishaa, karti ay usoo tasa adiga kacsan ahaan?
Ilahi subxana watacaala markuu yidhi, "Faama alyatiima falaa taqhar", ha kohanin, ha guulguulin, ha xumaynin, ha dhibin, soo maaha? Waxa ugu badan ee agoonka saas loo leeyahay, agoonka waa culays.
Agoonnimada.
Saa mogta horta.
Agoonka asaa culays dhex.
Hase culays ha. Saade qofku muxuu kohdaa, muxuu nacabsadaa, muxuu dhibsadaa?
Mas'uuliyad.
Wixii dhibaya ee culays ku ah agoonka. Marka waxa ugu xun waa in la dareensiiyo in uu qof culays ku yahay.
Inuu culays.
Falaa taqhar ayay ka mid tahay. Marka adiga marka aad dareento inaad dad culays ku tahay, ehel, qaraabo, xitaa hooyo ku dar, marka waxaad ka dhaqaaqaysaa adiga waxa meesha ka dhaqaaqaysa waa culays inaad tahay. Marka waxaa u soconaysaa culayska inaad yarayso.
Yareyso.
Haa. Saa darteed agoonnimadu markaa soo koobo waa inaad qofna sugin.
Qofna aa sugin.
Waa inaad qofna sugin, haa. Waa in aad dadka tusto inaadan qofna culays ku ahayn.
Qofna aad u baahnayn.
Haa. Waa in aad dadka aadan ka sugaynin qof ku garab istaaga. Haddii lagu garab istaago, lagu taageero, waa wax fiican. Waa la istaageera. Ani hadda waa la taageeray, kuleej agoon baan dhigtay, dad muslimiin ah oo muxsiniin ah oo aanan aqoonin ayaa na kafaalo qaaday. Qof kale adeerkii iyo abtiyaashii iyo ehelkiisa yaa wax u taray. Qof kale Soomaali kalaa garab istaagtay. Marka waxaa su'aal agoon horaan ba soo sheegnay agoonnimadu. Marka in badan oo agoonnada agoon ka mid ah way tamayusaan. Saa kuu soo sheegayna waxaa waaye daafica ayaa awood badan. Qofka in uu asagu wax isu qabto, inuu ordo, inuu seexdo, in uusan jirin qof garab istaagaya, inuusan jirin qof maaragtay dhibkiisa uu qof ku hayo, inuusan jirin macnaha dhibka asiga gaaraya qof uu culays ku hayo inuusan jirin, in hadduu seexdo maanta hadaad markaad aaba leedahay, haddaad iska seexato guriga aabbaha, haddaad iska joogto, cidina kuma dha in lagu waaniya laga yaabaa, waad weyntahay shaqayso, waad weyntahay guurso. Laakiin haddii qof kaaba jira, ka waran?
Mas-uuliyaddii iyo qofkii ma dareemi.
Mar qof aad u soo calaacasho, qof aad u soo oydo, qof aad talo soo weydiisato,
Ma jiro.
Taasa waxay keenaysaa marka in qof agoonku isku tashto.
Tamyiiz uu noqdo markaa.
In markaad isku tashato oo aadan nasanin oo aadan fariisanin. Waxaan xusta markaan Suudaan ka nimid, ayaa Suudaan markaan ka nimid, aan waxaan soo bartay geology. Waxaan ku shaqo bilaabay $250 ayaan shaqo ka bilaabay. Calaa aqal lama lahayn ba waxaan soo bartay.
Iyo waxa ku shaqaynaysa.
Iyo waxaa calaaqa lama lahayn. Lacag aad u yar bay ahayd, laakiin qof aan dee fursad kaleba haysanin.
Wax la'aanay dhintay.
Wax la'aanay dhaantay. Waxaan is aragnay marka anu hal sano shaqaynayay ayaan nin aan isku fasal ahayn. Ani markaa kuliyadda sayniskan isla dhiganay, asagu wuxuu dhigan jiray chemistry, ha microbiology, axyaa daqiiq dhigan jiray u malaynaya. Anigana geology baan dhigay, laakiin ragdee kuliyadda sayniska wada dhigto waxaan ahayn ayaan magaalo ku noolaa baan tegey. Sanad kadib asagoo shaqaynaynin baan u tegey oo wax shaqa ahayn. Laba privilege ayuu haystay ama laba imtiyaazaad ayaa u muuqatay asaga. Marka koowaad, deegaankaas uu ku nool yahay qofka ka taliya qaraabay ahaayeen. Talabaadna hooyadii aabihii ayaa u noolaa. Marka markaan magaaladii buu soo dhaweeyey, si fiican buu soo dhaweeyey, waan fadhiisanay, waan sheekaysanay. Wuxuu shaqa bilowday? Haa, maxaad ku shaqaysaa? $250. Wuxuu yidhi anama shaqeeyo. Wuxuu yidhi $250 waxaan isku ceebeeya maaha. Haa. Okay, asaga marka anuu ila yaabanaa oo dee $250 ku shaqa bilaabay, aad buu ila yaabanaa. Laakiin anugu waan dareemi karaa nin guriga hooyadii aabihii ku nool oo aabihii usoo shaqaynayo oo aabihii Oo aabihii mas'uuliyad qaadayo, xitaa hadduu sanad sugo ama laba sugo ama xitaa 3 sano sugo, Culays ma haysto.
Waxa ku riixay ma riixay. Culays ma.
Laakiin anigu waa in ugu yaraan aan nolosheeda aan dabarto. 250-kaas waxay ugu yaraan kirada gurigaa degan iga bixinaysaa, saddexda waqti waxaa cunay siinaysaa. Kadibna anoo dee 250 ka haysta inaan sii fikiro oo aan hore u socdo Ha, waa shaqadii koowaad markaan dalka markaan macnaha jaamacad kasoo laabtay aan qabto.
Meel kale aadid.
Ninkaa saaxiibkay maalinka aad buu ila yaabay. Waxay adoo intaasoo sano maqnaa oo wax soo bartay oo science ka soo baxay oo geology soo bartay in aad 250 ku shaqayso, laakiin dee anu fursad haysta ma haysan.
Yani isku meel ma tagtid.
Ha, anu guri hooyadii kama soo toosin, aniga walba hooyadii quraac iima kicinaynin. Iima kicinaynin. Marka agoonnimadu waxay leedahay dadaal.
Marka saasay karti kugu abuuraysaa qofka.
Waxay kugu abuuraysaa, haa. Marka dad kale waa ka dadaal badan tahay, qof kale wax ma sugaysid, qofka kale waad ordaysaa. Inkastoo ay jiraan oo aana diidaynin dhalinyaro badan oo aabbayaashood ay nool yihiin oo macnawiyan agoon u ah, sababtoo ah aabbihii asagaaba nolosha ka dhacay, asagaan waxba haynin, asagaa caqabado kale haystaan. Dhalinyaro badanoo waxaa jira iyagoo aabbayaashood u nool yihiin haddana aan aan aabbanimo dareemin.
Agoon. Ma jira.
Marka arrinta ugu muhiimsan aan isleeyahay agoonku adduunka, waxaa jira buug la dhaho Aytaam Ghayiru Majra Taariikh ayaa jira oo bedelay
nolosha baal taariikhda.
Taariikh wax ka bedelay. Taasaa waxay siinaysaa maadaama aadan haysanin intaasoo soo sheegnay, agoonku wuu isdirayaa, wuu ordayaa, wuu dadaalayaa. Bilowgii xalqadan kusoo sheegnay in dee nolosha ay labiyo eber labiyo eber ku leedahay, haa.
Inay
Marka waxaa laga yaabaa agoonnimada taas keenaysa marka dabku shida waa haa.
Waxaana jirta Carabta waxay dhahaan al ibdaac ya'tii min raxim almucaanaa. Qofka adiga marka qoraalada, maadaama qoraal aad tahay hadda, yani waxaa laga yaabaa bulshadeena ugu badan inay ku yaqaanaan qoraa oo qoraalada maqaalaadka kasoo bilaawna akhriska, kadib buwaaga ah Soomaaliga sida Guure iyo midkaaga Carabiga ahba. Marka maxaa is leedahay agoonnimadaada yani maxay kaa bedeshay adiga qoraaladaada markii loo fiiriyo Xasan ahaan?
Aniga waayidda hooyada ayaa iga xanuun badnayd waayidda aabaha, sababtoo ani aabahay maba garanayn, mana aqoonin. Hadda markaan saaxiibadii iyo ehelkii iyo qaraabadii u tago, nin farxaana, bashaasha, deeqsiya, fiican, saasa baa liiga sheekeeyaa. Laakiin dee anu waan saan ku sheegay oo inaan xasuusto markaan dambe Humaag ayaa kuu muuqanaya, ma garanaysid.
Humaag.
Waana waxyaabaha qofka agoonka ula noolaanayo xusuusta aabihii. Haddii uu asagoo wax garanaya dhintayna, mawaaqiftiisu la nool yahay.
Mowqiftiisu nool yahay.
Haddii asagoo waxba garanayn, yaa muxuu ahaa iskool suu noqon lahaa ayo. Hadda buuggaan kuu sheegi qore waxaa ka mid ah hadduu aabbahay noolaan lahaa, masiiradaas ama dhabahaas nolosha ila martay ma mari lahaa ayaa ka mid ah. Buuggaasaan aad uga sheekeeyey in waxaan idhi aabba la'aantu waa qof geed baa lagaa soo jaray adoo laan ah, laan geed laga gooyey, waa meel lagu tuuray.
Oo xidideedii lagaa soo
Xididadiina waa lagaa saaray. Marka laantaas Inay fufto oy magoosho oy kortona waa laga yaabaa, inay iska qalasho iska dhintaan waa laga yaabaa.
qalala.
Mise malaayiin agoon ayaa fursad waayay. Waxaan halkan rabaa inaan oga mahadceliyo abtiga Sheekh Xuseen
Xuseen.
Oo runtii markuu aabbahay dhintay na garab istaagay. Aanan u tiirinayo bacd Allaahi subxaana wa tacaala in maanta meel walbo aan gaarnay aniga walaaladii uu asagu sabab u ahaa aabba kadib.
Door fiican oo shariifana qaatay oo aad u wanaagsan. Intuu asagu shakhsiyan wax bari karina wax baray. Intuu fursado kale u raadin karina u raadiyey. Annaga kali maahe, dad badan oo waalid u yahay ayaa runtii uu garab istaagay. Abtigii maalin ayuu anagoo Kismaayo joogna, markaan dugsiga dhameynayo, maalin ii yeeray. Xoogaa marka waagi hore waxbarashadan ku fiicnaa, aad ugu fiicnaa. Marka iyada taa waan ku fiicnaay, laakiin dee abtigii maadaama Muqdisho deganaa, Kismaayo deganayn, waxaa loo soo sheegaya Xasan lambar koobu galay, lambar labo galay, waxbarashada ku fiican yahay, qur'aan koobu galay, taajud tarawix masaajid tujiya. Laakiin tafaasiisha hoose inaan kubad ciyaariyo waxaas, abtigii aad buu kubadda u dhacaa, inaan kubad tafaasiisha hoose mu garanayn. Kismaayo yimid. Kadib marka maalin ayaa waxaa dhacday, wuxuu ogaaday inaan kubad ciyaaro. Abtiga kubadda dee mowqif aad u xun buu ka taagnaa. Ilaahay abtiga ha ilaaliyo. Wuu ii yeeray, waxyaaba badan buu yidhi, laakiin waxaan ka xustaa erey cajiib oo aan xustaa jira. Wuxuu yidhi, "Abtiyow," anoo maqaam Ibraahim ka fadhiya, abtiga Jaamica Islaamiya ka soo baxay xilliyii hore. Wuxuu yidhi, "Anoo maqaam Ibraahim fadhiya, xaramka Kacbada ayaa waxaan go'aansaday," buu yidhi, "in inta aan noolahay een awoodo in ilmo walaashay dhashay ama walaalkay dhalay aan la dhihin waa jaahil, wax ma baran." Wuxuu yidhi, "Hanti waan samayn karay, wax waan noqon karay, laakiin mas-uuliyadda aan saaray waxaa waaye in ilmo walaashay ama walaalkay dhalay aan la dhihin wax ma yaqaan, wax ma baran." Saa darteed gurigiisa intaas oo qof baa soo maray, rag iyo dumar, qof wax ku bartay, qof ku noolaaday, qof uu kasii socday, laga soo bilaabay dee dagaaladii ka hor iyo dagaaladii kadib. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaya abtigay. Fursad fiican oo nolosha inoo sameeyey, wuu dadaalay, welina runtii wuu dadaalayaa. Marka
Shakhsiyadaada maxaa la qoraaladaada marka waxaa leedahay waa saameeyeen, waa ka arkaa.
Qoraalada way saameyn. Marka qoraaladeeda marka la fiiriyo, an hooyadii baa marka saan sheegay ku saameyn badan oo hooyadii baa aad uga sheekeeyayo oo wax badan qoraa.
Haa, waa arkay mada badanaa hooyada.
Aabbahay marka waa markii koowaad wax ka qoro buuggan maxaa la Masaamiir Daakira. Masaamiir Daakira marka waa xusuus iyo taariikh nololeed. Maadaama 40 sano ii buuxsantay. Dad badan ba waxay qoreen, moogtahay, cala cataabi al-arbaciin.
Maxaa la dhahaa 40-ka markaa dhalinyarada markaasay bilaabtay.
Naan saaxiib nahay baa inta oo ku celin doontaan. Sideedaba markii 40-ka la gaaro, dad badan ayaa wax qora. Waxaa jira waxyan arbaciin kitaab lahayn, mise waxyan arbaciin ayaa jira. Naan saaxiibna Ustaad Murin wuxuu qoray cala cataabi al-arbaciin. Marka 40-ku noloshii bay kala baraysaa. Caruurnimadii iyo waxyaaba badan oo kasoo baxay weli lamaada gaarin. Marka buuggaas sanadka xilligaas, maadaama sanadka 40-kii buuxsamay, saasaan ugu soo dhaxalna Masaamiir Daakira, waxyaabihii xusuusihii dagaaladii, agoonnimadii, rajaynimadii, kuleejka agoonta, waxyaabihii islaameeyey, kubadihii, filimadii. Filimkaasaan kusoo xusuusanayaa waagaan caruurta ahaa. Dee Soomaalidu dad badan baa film Hindiga daawan jiray. Annaguna aad baa u daawan jiray.
Noloshaan
Marka agoon tahay, xitaa markaa filim daawanayso, waxaad ka fiirinaysaa meel laga yaabo dad kale ka fiirin. Filimadii aan ugu jeclaa ee ugu saameynta badnaa waxaa film Januar mise Januar.
Janwar.
Januar waxaa meelahaas la film Hindiya. Waxaa atooro ka Akshay Kumar iyo Shilpa. Waxaa ku jira cunug yar ayaa ku jira oo hees waaye. Marka ninka asagoo gangster cunug yar meel ka helaya, asaga xataa muu dhalin, noloshiisa dhan cunugaasaa bedelaya. Wuxuu u noolaanaya marka cunugaas u korin lahaa, wuxuu bari lahaa. Marka hees ayaa ku jirta. Heestaas marka codka maha, muuqaalada waxaa ku jira mar uu cunuga yar asagoo u heesay oo dhahaya aabbaad ii tahay, hooyaad aya. Waxaa jira asagoo kaba u xiraya uu madaxii uu aabihii ku seexanayo. Filimkaas waxaan daawadan u malaynayaa weliba anoo nin weyn oo markaas dee soo koray oo 2003-dii mise 2002-dii mise 2000 meelahaasaan aad u daawaday. Muuqaal aad cajiib u ahaa. Ilmo yar Aabihii ku seexdo oo aabihii, yani waa wax ma dareemi karti mar qaar lama lama sharixi karo.
Kuu saameeyey. Ani waa kula dareemi karaa, laakiin Qofki haa, lagama sheekeyn karo.
Mar qaar lama sharixi karo.
Qofka soo daawada.
Hadda marka anoo nin weyn oo caruur leh, caruur ii joogaan, marar badan fiiri gabadha hooyanimada waxaa barta hooyadeed. Yani in gurigii la nadiifiyo, gurigii la habeeyo, cunta la kariyo, adigu wax allaale wixii agaasika guriga ku saabsan iyo dumarnimada Gabadhu waxay ka barataa Hooyadeed.
hooyadeed.
Sidoo kale nolosha dabiiciga ah, qofku wax allaale wixii aabbanimo ku saabsan wuxuu ka bartaa aabihiis. Okay, markaad aabba lahayn, Si carruurta loo korso aabbanimo waa maxay mataqaani?
Xagee u doon?
Inkastoo ilhaam tahay oo dadka dee Ilaahay uu ku ilhaaminayo in ilmaha la wada korsado, haddana markaad aabba lahayn, qof see loo koriyaa ilmuhu?
Laakiin qof Shucuur ab.
Ha, ma garan kartaa aabbaha. Okay, mowqif waxaa jira ilmaha loo naxariisto, mowqif waxaa jira ilmaha xogaa la yar adkeeyo, mowqif waxaa jira ilmaha loo la waaniyo. Adigu wax ma garanaysa.
Bilow ku tahay.
Ha, waxan bilow bay ku tahay. Tusaale ahaan, ilmaha iyago waxbarashada ku fiicnaan waayo. Okay, adiga waxaad baranaysaa aabbaha in walaalada mid ka mid a ama adiguba aad waxbarashada suu aabbaha Ula dhaqmay.
ula dhaqmay.
Waxaa laga yaabaa in ilmo mararka qaar hooyadii uu ku madax adaygo ama uu noqon waayo qof mutiica uu noqon waayo, aabbaha seeba ula tacaamulay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in nolosha eeba iska adkaatay oo shaqa la'aan iyo saboolnimo iyo wax iska imaadeen, mowqifka aabbaha seebu u xaliyey. Laakiin adiga agoon markaa tahay, wax allaala wax kasta uu ku cusub yahay, ma jiro si loo xaliyo oo waxaan og tahay ma jiro.
Waa inaad, maxaa la jiray?
Waa in adigu aad irtijaal golo ka aad samayso waay. Aabanimadu aad baa isku calacalay maanta yaa.
May dad badanoo maxaa jiro annaga isku dareen.
Marka weli waxaan ka baqayaa in aanan waxaan ka baqayaa ama waxaan hubaa in aanan si la rabay u sharixin agoonnimada aanan u sharixin.
Aabo
Sababtoo ah wax walba bilow ayay ku yihiin. Marka aabanimadii jidkii loo soo maray, xitaa mararka qaar hooyada marka aabbaha nool yahay, haddii hooyada aabbaha is qabtaan oo wuxuu nolosha dee isku qabtaan, si baa loo xaliyey. Adiga marka xaaskaaga markaad wax isku qabsataan, si loo xaliyo xataa ma garan.
isku qabsataan,
Wax kasta adaa ugu horreeya qamuuma, wax kasta adaa ugu horreeya, waxaad kaga dayato ma jiro. Marka abtii agoonnimadu waa dareen iska Iska dhib badan.
aad u kodo. Walaahi.
Aayadda haddaad u xudana, fa ama alyatiima falaa taqhar, aayaddaasaa xalaqaad iyo bodcastaad laga samayn karaa.
kaamil ee u baahnaa
Iyo yaducu lyatiim, laba aayadoo cajiiba hoose, yaducu lyatiim Yatiima falaa taqhar waa labo aayadoo aad cajiiba oo bucdiga macnawiga iyo bucdiga dareenka ah iyo xisiga iyo jasadka iyo xoolaha iyo wax kasta.
iyo walaa taqhar. Had marka agoonnimada ka sheekeyna, waxyaabaha oo u mudan tahay inaan kor istaagna waxay tahay, maadaama Soomaalida yani agoonta ay ku badan tahay saa u sheegnay, yani doorka hooyada ee soo korisay yani agoonkan meeshay soo gaarsiisay. Hadda dhalinyarada ugu badan ama adi aa kamid tahay ama aad taqaanid agoon waa wada yaqaana sooma hooyadood, yani waxaa la dhahaan maxay adeerka Soomaaliga la ii sheeg, waa naag nool. Yani hooyada doorkay ka qaadato.
Horta Ilaahay, maamaha waxaa jirta Soomaalida, Ilaahay ma naxay, u naxariistaa.
Oo ma naxay u naxariista.
U naxariistaa saasaan. Ilaahay waa raxiim, laakiin mararka qaar qofku waxaad arkaysaa reer caruur yar oo hadda dhalatay oo hooyada aabbahay ka dhinteen. Marka maamaa Soomaaliya waaye, sixadeeda ma garanayo. Marka qaar waxaad isdhahaysaa, marka qofka markuu aabbihii dhinto, hooyada laga dhintay, ma dumarka kale ka adag tahay, mise waa ilhaam Ilaahay ayaa ilhaaminaya, mise iyada laftigeeda agoonoo agoonkan wixiisoo kale daaficiisaa gelaya? Yani gabadha markii nin uu qabo oo u soo shaqaynayo oo u dadaalayo, biilkaaga u baxsanayo, iyada laftigeedu ay helayso mas-uuliyad laga yahay, iyo markii nin laga dhinto farqi weyn baa u dhexeeya.
Isbedel.
Ma markii hore ay gabar adag ahayd mise Ilaahay ayaa Ilaahay awxaa rabbuka ila naxl, waa lagu ilhaamiyey soo maha inay malabka samayso?
Way qabsanaysa.
Gabadhaana waa lagu ilhaaminaya. Ilahay wuxuu siinayaa, fiiri, mixnad kasta oo dhacda waxay wataa minxa.
Minxa.
Minxa. Wax kasta oo dhaca oo xumaana hadda kama soo qaato, Ilaahay ha naga badbaadiyey, qof baa waxa ku dhacay, qaaxa ku dhacday, kansar baa ku dhacay, cudurro xun baa qofka ku dhacay. Ilaahay wuxuu siinayaa dhinac dulqaad buu siinaya Ilaahay. Qofka markuu wax ku dhaco dulqaadkeedu Ilaahay siinayaa.
Waa aayaddii Ilaahay yukallifu Allahu nafsan illaa
Ha, ilaa wuscaha. Saas darteed gabadha markii laga dhinto Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa Awood, adayg, dulqaad, sabir ayuu ku waxaynaya.
awood.
Ani waxaan aaminsanahay Si guud bulshada Soomaaliyeed 40-ka sane lasoo dhaafay ama 30-ka sane lasoo dhaafay, haddaysan dumarka Soomaaliyeed ee howlkarka ah aysan dusha u ridan lahayn mas-uuliyaad, in badan oo bulshada ka iman noolaatay. Raggii dagaal ayay galeen, qaar baa dhintay, qaar baa baabaayay, shaqadii baa adkaatay. Dumarku waxay door aad aad qaali u ah ayay galeen. Maalin waxaa ka doodaynay, waxaa iska soo baxay waayadan dambe, mogtahay, dumar marjiciyaddii diinta marar badan diidaya, ama feminism ha la dhaho ama nasawi ha la dhaho, maxay dooni ha ahaadaan. Marka meel dood lagu hayaa waxay ugu macnaha shabadeeyeen ama ay dhaheen macnaha dadka dumarka liida ayaa tahay oo dumarka waad liidaa oo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa ku yiri, horta qof dumar maba liidi karaba. Kow, nin agoon ah oo hooyo soo korisay, hooyadii wax ay shaqo shariif ah oo hooyadii ayna ka soo shaqaynin ma jirta si noo soo koriso, ama suuqa fadhiisato ama ha orodo ama wax allaala wax hooyadii shaqo waxay qabatay dumarnimada ku culus si ay noo soo koriso oo agoon lix ah oo aabbahood dhintay soo koriso. Taa waa mid. Laba, waxaan ahay dadka aad hooyada u jecel, aad iyo aad hooyada u jecel baan anigu. Hooyadii anoo layga yaryahay, hooyadii meesha saxtaa seexan jiray. Carruurta iga yar, hooyadii hadday safrayso ama meel aadayso, waa in anoo maqan ama iskuul ku maqan ama kubad soo ciyaaray ay hooyadii baxday. Hooyadii halkaasaan haysan jiray weliga.
Tacalluq.
Ha ma sii dayn hooyadii dadka.
Tacalluq ku ahaa.
Qof nooca horta dumar ma weysi karaba, mana liidi karo. Marka dad waxa ku keenay qaar baa dumarku ma shaqayn karaan mise ma shaqayn karaan? Dumarku ma shaqayn karaan mise ma shaqayn karaan waa su'aal tarafa, su'aal meesha taal lama maaha. Haddii gabadhu haysato nin u soo shaqeeya oo nolosheeda dhammaystira oo kafaalo qaada oo iyadoo shariifad ah oo luq saaran tahay oo cilaamanaysa waxay helayso, waxay shaqo uga baahan tahay?
Ayadaba ma dhehayso masoo shaqo.
Horta maxay shaqo uga baahan tahay?
Waxba.
Waxba uga baahna. Laakiin gabadhu fiiri, haddaad dhaho dumar ma shaqaynayaan, ani hooyadii way shaqaysay, haddaan la shaqayn mama noolaan lahayn. Weliba iyadoo hooyadii iyadoo shaqooyin adag oo culus oo dhib oo rafaad hooyada qabatay saa anagu u noolaato oo soo koray. Marka dumar ma shaqayn karaan, ma shaqayn karaan waa su'aal meesha taraf waayaba.
Wax meesha yaala maaha.
Meesha yaalla maaha. Gabadhu haddii ay hesho, asalku waa maxay? Asalku waa inay shaqaynin, waa in mas-uul laga ahaado, waa inay fadhido, waa inay nasato, waa inay raaxaysato, waa inay lugaha dul saarato, zaylmalika u noolaato.
Inay shaqeyn.
Laakiin taa haddii la waayo, gabadh agoonta iyadu ma dhimanayaan? Iyo xitaa qaarka aabahood nool yahay ma dhimanayaan?
Ma dhimanayaan.
May, waa inay suuqa gasho, waa inay shaqaysato.
Boqolaalaa shaqaysto hooyooyinka oo xataa guryaha ka shaqeeya.
Anigu marka taa ka hadlay taas waaye. Marka si guud hooyooyinka hadday jiri lahayn, ama agoon ha korisa ama korin, sideedaba gabadha Soomaalida ah ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee hal adayga leh, ee marar badan ragga ka mas-uuliyad badan, ee ka dulqaad badan, ee ka adkaysi badan, haddaysan jiri lahayn, bulshada Soomaalida maanta intood in badan oo ka mid ah maanta mustaqbal la'aan ayay ahaan lahaayeen, waxbarasho la'aan ayay ahaan lahaayeen, nolol la'aan ayay ahaan lahaayeen.
Hortooda taagan yihiin.
Anu waxaan aaminsanahay, fiiri, hooyada Soomaalidu ama gabadha Soomaalidu dad badan oo oon walaalanahay ama Caraba ama Afrikaan ka duwan tahay. Weligeed iyo allaheed waxay mujtamaca meel waxay kaga jirtay sarey kaga jirtay, ama talada ama go'aanka ama nolosha ama xitaa adayga iyo dadnimada. Waxaan xusuustaa maqaal aan qoray 2015 ayaa waxaa الصومال موطن لأنبل الرجال وأجمل النساء. Ragga ugu fiican iyo dumarka ugu qurux badan. Gabar Soomaali kale ku qurux badan ma jirto.
Ma
Hadda maalmaha waxaa la wadaa gabar macnaha Yurub miya Norway meelahaas oo gabar Soomaaliya la wareysanayo oo af Turki iyo af Carabi iyo luqado ku hadlayso. Marka nin baa soo qoray, gabdhaha Soomaaliya saas ugu qurux badan yihiin. Gabar Soomaali sidaba Soomaalida laba wax, saddex waxbaa ugu qurux badan ba Soomaali marka la dhaho: suugaanta Soomaalida iyo geelooda iyo gabdhahooda. Saddexda ugu qurux badan qofka Soomaaliga ku faani kara waxaa aaminsanahay inay Inay intaa tahay.
Inay intaa tahay. Waa mahadsantahay abti. Maxamuud, xalaqada inay maxaa la dhahaa zaid u baahan tahay xalaqada sidaa sheegtay fara badan. Waqtigana wuu nahayaa. Marka hataan soo koobno, aan kusoo koobgabeyno shucuurka maxaa la jira agoonnimo iyo maan aan xalaqada dareemaya zaid aniga Hanaadi aan xataa zaid uu maxaa la iiga yahay personal. Marka fariin qof agoon ah oo maanta agoonka Soomaaliyeed ee hadda jooga, xataa hadda soo bilaabahaya ee 15 hadda gaaray ee indhaha u kala qaaday, maxaa la dhahay, 110 waran ay kusoo taagan tahay aragti, fariin nooca u diri lahayd ama aad u reebi lahayd?
Wallahi waxaan u diri lahaa, horta agoonnimadu ilaa yowmi diin way taagnaan doontaa.
Saan sheegnayna, Soomaaliduna inta aysan heshiis ahayn ee dalkooda saboolnimo, dagaal, faqri, jirooyin ay ka jiraan, mar walba waxaan ahaanaynaa dalka ugu agoonta badan ayaan adduunka ahaanaynaa. Horta waa in dowladda iyo mujtamacaadku ay mas'uuliyadda iska saaraan yareynta agoonnimada. Waxaa lagu yareyn karaa in la heshiiyo, dowladnimo fiican laga shaqeeyo, dadka la hormariyo, dalka la hormariyo ayaa laga shaqeeyaa. Saan haddee kuu sheegayna, mujtamac walba waxaa lagu qiimeeyaa akhlaaqda mujtamaca. Waxaa lagu qiimeeyaa si ula dhaqmo Agoonta iyo dadka tabarta yar iyo dadka nugul, dadka garab istaagga u baahan, dadka kelimada fiican u baahan ayaa lagu gartaa.
Agoonta. Dadka tabarta yar.
Inta noloshu jirtana agoonnimo way jiraysaa. Agoonnimadu waa wax xun, waa shaceeb, waa shucuur aad iyo aad runtii u waxaysan, laakiin qofka agoonka waa inuu ogaado inuu dhalanayo nolosha laba gool ku leh oo nolosha bilaabay. Marka si aad labada gool usoo guddo, gool kalena u dhaliso, waxay kaaga baahan tahay dadaal Waxay kaaga baahan tahay hal adeyg, waxay kaaga baahan tahay mujtamac iyo bulsho iyo dowlad garab istaagta.
iyo adeeg.
Inta inaad helin baa laga yaabaa. Waxay kaaga baahan tahay furas iyo nasiib, dadku way kala duwan yihiin. Agoonnimaduna sideedabana waa awood. Waxaad ku garataa, annaga kuleej agoon baa Kismaayo dhigi jirnay. Kuleejka agoontaan dhigi jirnay, ninba nolosha meel buu ka galay. Yani dhammaan meelaha kala duwan nolosha waan ku jirnaa. Qof kasta meeshuu ku jira uu ka muuqdaa.
Mutamayyiz, okay.
Ha, qof walba maanta agoontaan isku meesha joognay ee annaga aan kuleejka agoonta wada dhigan jirnay, nin walba ninka macalinka ah, ninka mas-uul dowladeed ah, ninka ganacsadaha ah, ninka qurba joogta ah, ninka xitaa darawallada basaska wada ah, nin walba meeshuu ku jiro waa Nin ka muuqda waay.
Nin ka muuqda bulshada.
Agoonta adduunka saas u badan yahay. Hadda markaan sheekaysano dhalinyaro badan, waxaa soo baxday inaan agoon ahayn. Marka waa in qofku ogaado in caqabado badan jiraan, in dhibaato badan jiraan, in adeeg badan uu ka horeeyo, in hubanti la'aan uu ka hor aabanimada sheegna waa hubanti la'aan aabo iyo aabaan la'aan. Marka in laba fursad unbaa haysataa in aad macnaha maxay u dhacday oo hadda buugga waxaa ku jira, waxaan isweydiiyey bar limaada uu aabaha u dhintay 92-kii, xilligii ay aadka nolosha u adkayd, ama muxuu fiiri qofka inuu dhinto sagaashamaadkii adoo 5 jir ama 4 jir ama wax la mid ah, iyo inuu dhinto 2000
Adoo xoogaa weyn
xoogaa soo dhowaa de isagaa noloshii mas-uulka ahaa kama ahayn, laakiin markaa waa isweydiinaysaa.
Isweydiinaya.
Ha, waa isweydiinaysaa. Marka labada haysataa in agoonnimadu aad u aragto caqabad aan laga gudbi karin iyo inaad u aragto daafic iyo wax ku riixaya noloshaada inaad aad yeesho.
aad
Si guudna dee mujtamaca Soomaaliga iyagaa agoon iska wada ah maanta, iska wada duruufaysa.
Soo duruufaysa.
Boqolaal dhalinyaro aabayaashood joogaan ayaa nolosha ku adag tahay, laakiin adigu waad kasii xagjirtaa.
Waa Kasii mahadsantahay abti, aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa maanta xalqadana aad maadaama aad noo aad gashay. Buuggaagana ma akhrinaynaa markuu soo baxo, nolosha Fikir Wadaag baan soo bandhigaynaa. Waa tahay saaxiibayaal, xalqada halkaasaa kusoo koobaynaa. Waxaa jirto agoon fara badan oo erey, waxaa jirto xanuuno fara badan ama agoon qadiyo fara badan oo agoonnimada keentay oo aan taabanin oon ka hadlina laga yaaba inay jirto. Marka commentiga noogu reeba ama xalqo kale u sameynaynaa. Waa mahadsantihiin, intaan ku kulmayno xalqo kale.